Shilalka gaadiidka ayaa muddooyinkii ugu dambeysay ku soo badanaya deegaanada Somaliland. Kororhka tirada gaadiidka, tayo-xumada waddooyinka, xawaaraha ay dirawalladu ku wadaan gaadiidka iyo xirfad la'aanta haysata dirawaliinta ayaa inta badan loo aaneeyaa inay sababaan shilalka gaadiidka. Sannad kasta shilalka gaadiidku waxay sababaan khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abokor Cismaan, ayaa isagu ka hadlay khasaaraha ka dhashay shilalka baabuurta 3dii bilood ee u dambeysay. Wasiirka ayaa sharaxaad ka bixiyey sababaha dhaliya shilalka baabuurta, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Gaadiidku runtii waa masiibo, masiibooyinka ugu waaweyn ee maanta Somaliland hor yaalla, una baahan in wax laga qabto. Waxaan jeclahay inaan idila wadaago muddadii 3dii bilood ee ugu dambeeyey 816 shil baa ka dhacay oo gaadiida inta diiwaan gashan, 466 victim amba victims ah, dhimasho iyo dhaawac way geysteen. Waxaan rajaynayaa arrinkaasi wuxuu u baahan yahay in la sameeyo siyaasad qaran iyo xeerkii qaranka ee gaadiidka oo intii Somaliland jirtay aan la abuurin. Laakiin inta ka horeysa waxaan isku dayaynaa, hadduu Alla ka dhigo, wixii laga qaban lahaa in aan wax ka qabanno. Waxaa ugu horeeya ood xogogaal ka tihiin inaanu iminka samaynay saddex sababood baana jirta sidaan hore u sheegnay. Sababaha shilka keenaya waxaa kow ka ah waxa weeye xagga waddooyinka, waddooyinka inuu aada u gaboobay, isla markaana markay yeeshaan waxa loo yaqaano potholesku, waxa weeyaan waa sababta koowaad. Sababta labaad waxa weeyaan waa gaadiidka laftooda. Sababta saddexaadna waxa weeyaan waa darawaliinta. Si saddexdaa xaaladood wax looga qabto, waxaan isku daynay in marka koowaad la abuuro waxa loo yaqaanay MOT-gii. MOT-ga hadda waxaan haddaan u turjumno Soomaali, waxaa ismalaa waxa ugu fudud in la yidhaahdo hubinta tayada gaadiidka. Runtii MOT-gaasi wuxuu caawin doonaa, isla markaana hoos u dhigi doonaa caymiska qaranka ama caymiska guud ee Somaliland. Wax weyn buu kusoo kordhinayaa. Soo kordhino dhowaan waxaa loo yaqaano speed governor amba waxaa loo yaqaano gaadiidka wuxuu xadidayaa speedka ay ku soconayaan. Waxaa qorshuu yahay, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, gaadiid kastoo passenger ah in uu aanu dhaafi karin 80 kilometer per hour. Qalabkaas wuxuu sahlayaa in aanu 80 kilometer per hour dhaafi karin. Sidoo kale gawaarida jaadka oo inta badan shilalka geystana wuxuu insha Allahu ka dhigi doonaa 100 kilometer per hour inaanu dhaafi doonin gaadhigaasi. Gaadhiga saddexaad ee inoogu shilka badan leh waa gawaarida booyadaha, waana waxaan qorsheynaynaa, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, 60 kilometer per hour inaanu dhaafi doonin.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.